Asxaabtana daawanaysa, halkan nagala socotaan waa barta YouTube-ka Wariye Catoosh Yare. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, subscribe, like, share, commentigana. 2020-ka barnaamijkeena maanta waxaan ku eegaynaa doorka arrimaha dhalinyarada, sidoo kaleenta bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo 75% ay dhalinyaro yihiin. Maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka arrimaha dhalinyarada. Waxaa marti ii ah Xuseen Maxamed Cali Maanji oo asagana ah gudoomiyaha SYU. Soo dhawow, Xuseen.
Waad mahadsan tahay, Catoosh Yare, waana ku dhowahay kanaalka Catoosh Yare ama weriye Catoosh Yare, waana kaaga mahad celinaya martiqaadkan aad iigu samaysay xaruntaada inaan kugu soo booqdo. Arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha quseeya inaan ka hadalnana aadad, maxaa la yihahdaa, ugu mahadsan tahay, waana soo dhawey.
Xuseen, waxaad tahay gudoomiyihii SYU. Goormee ayay kugu dhalatay inaad aas-aastaan ururkaas?
Weriye Catoosh, waad mahadsan tahay. Ururka SYU muddou soo shaqeynaya, 2017-kii la aasaasay. Waxayna ku dhalatay fikirkaas dad badan oo ka tirsan dhalinyarada SYU maantay dhidibada u aasay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii gadaal kaga soo biiray, aasaasyaasha kuma jirin, laakiin waxay ugu dhalatay ka fikir ahaan aniga inaan ka mid noqdo dhalinyaradaas, ilaa waqtigii dambe ay soo gaartan aan ka noqday guddoomiye. Waxaa xusid mudan in dhalinyaradaas ay soo aasaaseen nin saaxiibkayga ah oo la yidhahda Xasan Cusmaan Axmed Shuutaale. Waxaa ka mid a nin kalento markaa aasaasyaashii ka mid a, dadka way badnaayeen. Waxaa ka mid a nin Mahad Hashim Al Azari la yidhaahdo oo Doctor Mahad la yidhahdaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah dadka, waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Cabdifitaax Faarax Colaad Gurxan oo saaxiibkayga ah, maantana ah agaasimaha guud ee ururka SYU. Marka dad badan oo intaa ka badan yaa ururka aasaasyaashooda ka mid ahaa.
Waan gartay. Ururkan intuu dhisnaa maxuu soo qabtay haddii ay noqon lahayd xagga dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay. Horta ururkan 2017-kii la aasaasay. Ujeedka ururkan loo sameeyin waxay ahayd in bulshada midnimadooda iyo wadajirkooda iyo horumarinta bulshada uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha ka dhalinyaro ahaan waqtiga aan soo dhisnay waxaa ugu muhiimsanaa oo ujeedka loo aasana ka mid ahayd unity-ga ama dadka midnimada in marka hore laga shaqeeyo. Laakiin waxqabad ahaan markii la yidhaahdo, ururka wuxuu sameeyaa gudniin oo loo sameynaya caruurta masaakiinta oon gudniin u sameynaa. Ururka waxaa sidoo kalenta ka mid ah wuxuu bixiyaa waxbarasho oo wuxuu siiyaa dadka waxbarashadaan iska bixin karin, waxbarashaan u raadinaa, waxbarashaan siinaa. Waxaa intaa dheer, ururka wuxuu qabtaa barnaamij la yidhaahdo Bariirasan oo loogu talagalay dadka inay isku booqdaan iyo isku, maxaa la yidhahdaa, ay wareystaan xaaladaha sida markaas leeyahay. Ururka waxaa sidoo kalenta uu sameeyaa isdhexgalka bulshada oo aada u muhiimsan. Marmarka qaarna wuxuu qabtaa arrimo isboortiga quseeya. Marka howlahaasi howlo kalento intaa ka badan ururka uu sameeyaa.
Waan gartay. Marka laga soo tago howlahaasi, dalka hadda waxa uu galayaa xili kala guur ah. Qaab noocee ah ayay dhalinyarada kaga qayb qaadan karaan doorashooyinka soo socda?
Weriye Catoosh, waa mahadsan tahay. Sida marka horeba hadalkaaga ku jiray, waxaad sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed maantay 75% ay occupy ka yihiin dalka, ay buuxiyaan 75%. Markii dhanka siyaasadda iyo dhanka arrimaha horumarinta bulshada ay timaadane, waxaad u moodaa in dhalinyaradu ay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo mudan in maantay doorka siyaasadeed ay qaataan, oo ay tahay arrin markaa laga maarmaan ah. Dhalinyarada marka waxaa maanta loogaga baahan yahay in political participation activity ay sameeyaan, howlaha ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha siyaasadda inay sameeyaan. Siyaasaddu maanta dhalinyaro ay u baahan tahay. Waxaana rabnaa siyaasad ka duwan siyaasadihii shalay dalka soo maray in, maxaa la yidhahdaa, ay dhacdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in isbeddel weyn dhalinyarada SYU ay sameyn doonaan oo dhanka iyo doorashada iyo arrimaha la xiriira, insha Allah.
Waan gartay. Qaab noocee ayaad ugu diyaar garowdeen inaad ka qayb qaadataan doorashada?
Horta midda ugu muhiimsan waxa waaye in qofka uu yahay update, uu ka warqabo xaaladda dalka uu ku jiro. Dhalinyarada maanta waxay u indha furan yihiin oo ay update u yihiin ay ka warqabaan xaaladda dalka uu ku jiro. Diyaargarowga maanta ay hayaan waxay ka mid tahay inay isweydiiyaan doorasho noocee dalka ka dhici karta. Kadib ay u baahan yihiin marka inay diyaargarow sameeyaan oo ay isweydiiyaan xaggee annaga ka mudan nahay. Laakiin maanta waa update, way la socdaan arrimaha siyaasadda dalka ka jira, way og yihiin. Sidaa awgeedna waa qorshahooda ku jiraa in qayb lixaad leh arrimaha siyaasadda ay ka qaadan doonaan.
Waan gartay. In Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka dhawaajiyey inay dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Kaalin intee la eg ayay ka qaadan karaan dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay, weriye Catoosh Yare. Doorasho qof iyo cod ah, nidaamka maanta annaga aan qaadanaya u sababa nidaamka federal systemka la yiraahdo ama democratic la yiraahdo. Nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka one man iyo one vote-ka la yiraahdo, hal qof iyo hal cod, waa nidaam isku xiran.
Nidaamka dimuqraadiyadda wuxuu qabaa in axsaab xisbiya laga soo baxo. Dhalinyarada maanta ee xisbiyada dalka ka dhisan 80% waa dhalinyaro. Waxaa xisbiyada dalka ka jira oo hogaaminaya maanta horukacaya dhalinyaro waaye. Maadaama taas ay jirta, marka waxaan u maleynayaa dhalinyarada one man one vote inay hirgelin doonaan, ayagoo markaa qaadan doono tilaabooyinka iyo xeerarka arrimaha doorashooyinka oo guddiga doorashooyinka ay soo saari doonaan iyo waxyaabaha lamid. Marka waxaan rajaynaa dhalinyarada in one man one vote uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay waqtigay qabsoontaba in dhalinyarada ay noqon doonaan kuwa saameyn fiican ku leh.
Xuseen, waxaa jira odayaal qaarkood oo aaminsaneyn in dhalinyarada ay kaalin ku yeeshtaan bulshada Soomaaliyeed. Odayaashaasi oo kale maxaad dhihi leh?
Catoosh, mar labaad waa mahadsan tahay. Maantay waxaa la rabaa adduunka in lala jaan qaado. Oday maanta nin 50 sano jira iyo wixii ka weyn ama 70 sano jiro, adduunyada maanta waxaa loo aqoonsan inay pension yihiin oo ay meel fadhiistaan oo aan shaqa loo ogolayn. Soomaaliya 75% waa dhalinyaro, 25% waa odayaal. 25-ka odayaasha maanta waxay u baahan yihiin inay nastaan iyo fadhiistaan oo dhalinyarada arrinta ay u daayaan. Sidaa awgeed marka dhalinyaradu maantay way ka qayb qaadan karaan arrimaha siyaasadda, isbeddel muhiimana way keeni karaan. Odayaashana waxaan leenahay marka dhalinyarada in maantay jaaniskoodii la siiyo ay tahay waqtigii maanta ayaga ay ka faa'iidaysan lahaayeen.
Waan gartay. Waxaa jirto dhalinyaro aad u fara badan oo haddana darbijiif ah oo aan haysanin fursad waxbarasho oo lacag la-aan ah. In dhallinyaradaasi qaab noocee ayay kaga faa'iidaysan karaan waxbarashada, maadaama ay jecel yihiin in ay waxbartaan oo haddana aysa awoodin?
Catoosh, waa mahadsan tahay. Barnaamijka dhalinyarada, khaasatan kuwa derbijiifka ama street boyska afka qalaad lagu yiraahdo, qolooyinkan street boyska la yiraahdo, ka SYU ahaan nidaam iyo qorshe naaga deganaa jirto. Qorshaha naaga degan waxaa kuwa ka mid ah in dhaqan celin marka hore ay helaan. Markii dhaqan celinta xerooyin dhaqan celinaan rajaynayna inaan u sameyno ka dhalinyaro ahaan. Haddii xerooyinkaas dhaqan celinta ay noo suurta gasha inaan u sameyno, qorshaheena labaad, plan B, waxaa noo ah in dadkaas xarunta ay joogaan waxbarasho ay ku heli karaan oo macalimiin aan ugu sameyno. Kaligood ma ahan. Qorshaha waxaa noogu jiro dadka qaxootiyaha ku nool, xerooyinka barakacayaasha andhaho ku nool. Waxay qorshaha noogu jiraan in xero kastoo barakac iskuol SYU la yidhahdo inaan ka sameyno. Ujeedka iskuulladaas aan uga sameynayna, waxaan rajaynaynaa in dadka waxbarashadan fursadda u helin in looga faa'iideeyo.
Waan gartay. Ugu dambeyn, qaab noocee ayaad doonaysaan inaad wax ugu qabataan dhalinyarada kale oo ku nool Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya, oo haddana qaarkood aan jeclaynin in ay wax qabsadaan ama aan aaminsanayn in ay iskood ay wax u qabsan karaan, ay wadankana ka qayb qaadan karaan? In dhalinyaradaas fursad noocee ayaa siinaysa?
Catosha, waxaa ugu muhiimsan adduunyada qofka maskaxdiisa in la dhiso, motivational ahaan in qofka la dhiirigeliyo, in public awareness message, fariimaha wacyigelinta bulshada in la diro. Waxbarashada inay muhiim tahay maanta keliya lama ogaan, horyaa loo ogaa. Weli waxaan ku rajo weynahay in dad badan oo aan waxbaranin inay waxbartaan, waxbarasho ay helaan. 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, ka ururka SYU ahaan waxaan rajaynaynaa inaan xafiisyo ka sameyno. Xafiisyadaas markii aan sameyno kadib, waxaan rabnaa inaan survey sameyno, survey oo indhindhin aan sameyno, aan ogaano dadka waxbartay intaan waxbaranin intay la eg tahay. Kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u gudagalno dadka aan waxbaranin see fursad waxbarasho ku heli karaan. Dadka aan aaminsaneyn waxbarashada inay muhiim tahay, waa sax, dadaa waxay ku leeyihiin: "Haddaa wax baratid maxaa ku qabanaysaa?"
Si fiican.
Dalka shaqalaan baanaa ka jirto, unemployment ratekiisa waa high, shaqala-aantiisa way badan tahay. Laakiin ahmiyadda ugu weyn oo qofku wax u barta waxay tahay self sufficient person inuu noqdo, qof yacni naftadiisa ku filan, oo micnaheeda lagala jeedo in maantay meesha mugdiga iyo meesha iftiinka uu qofka kala garan karo, uusan qofka indhoolahaanin sida jahliga ah. Dadka aan aaminsanin waxbarashada inay muhiim tahay, waxaan mar kasta u sheegaynaa waxbarashada inay muhiim tahay, kow khaasatan ee qofka isaga shaqsiyan ay muhiim u tahay. Intaa kadib qofka wax bartay uu ka duwan yahay qofka kale wax baranin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qofka jahliga iyo qofka aqoonta isku mid ma ahan, meel ma wada galaan. Sidaa awgeedaa la rabaa marka dadka inay wax bartaan. Annagana waxaa waajib nagu ah dadka inaan wacyigelino, inaan wax u sheegno iyo inaan xarumo waxbarashaha aan siino. Marka intaa waa ku guda jirnaa insha Allah. Ka dhalinyar ahaan, anigoo ku hadlaa magaca guddoomiyaha dhalinyarada SYU, intaa waa sameynayna insha Allah.
Aad uu u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Xuseen Maxamed Cali Maanji oo ah guddoomiyaha ururka SYU oo.
Aan maanta wareysi ku saabsan arrimaha dhalinyarada aan la yeeshanaynay. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka kaamirada waxaa naga saacidaya Aadan Cabdigara Canshuur Aadimale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, ama uu gambaleelka kuu furnayn, furo gambaleelka oo subscribe, like, share saar. Daawashada iyo commentiga waa xaggiina. Mahadsanideen.